Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulanka taageeridda kudlada haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kor u qaadidda ka qaybgalka siyaasadda iyo ololeynta sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Golaha Shacabka, wasiirro, xildhibaano, xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanada dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, safiiro iyo xubno kale. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ugu horreyn ka hadashay kulanka lagu taageerayay in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, lagama maarmaan ayay noo tahay sidii la isku garabsan lahaa golayaasha sharci dejinta iyo aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan kokisyadooda. Fursadda haweenka ay haystaan kulan maalin la iskugu imaaday waa ka weyn yahay in loo baraarugo, lagu howlanaado, aan wax kale la qaban, waqti horena la bilaabo. Waxay noo tahay dhammaanteen. Ilaahayow marka ka markhaati noqo inaan sheegnay, Ilaahow ka markhaati noqo inaan sheegay. Hadda gacantiinay ku jirtaa, maadaama ay gacantiina ku jirtana inay sharci noqotaa muhiim ah ee gabdhaha ha la siiyo kuma imaanayso 30%.
Guddoomiyaha guddiga Golaha Shacabka ee kudlada haweenka, Xildhibaanad Sahuur Xaaji Culusow, ayaa sheegtay in ay doonayaan in la sharciyeeyo qoondada dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda ee 30%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii loogu gogol xaareeyey haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waan sameynay shirar hore iyo maaragtay, laakiin maanta kan wuxuu ahaa daahfurkii. Ololana nagama ahan, laakiin isxasuusinna waa ay tahay, maadaama hadda dastuurkii la furayo, gabdhuhu inay ka yeeshaan wax la isku hubo oo la dhaqangeliyo. Marka maanta shirkeena taas ayuu diiradda saarnaa, waana ka shaqayn doonaa.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in haweenka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo siyaasadda, isagoona ku nuuxnuuxsaday arrimaha la xiriira 30% ee ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka.
Dhaqanka Soomaaliyeed uu dumarka aada ugu roon yahay oo annaga debad lanaga soo fari maayo dumarka sida laga yeelayo. Dhaqanka Soomaaliyeed dee kii keennii wanaagsanaa baryahan mala waxbaa dhex gale, haweenka wuu weynayn jiray oo reerahabay isku seegi jirayba. Halkaa waxaa ku qoran 30%. Horta 130-kaas u malayn maayo inuu hadiyad ku yimi, hawl baa gashay. Hadda xildhibaano fara badan oo ragga halkan fadhiya, haddii laga hadlayo xuquuqda dumarka, macnaheedu maaha wax rag laga soo qaadayo xuquuq oo la siinayo dumarkee, wixii ay lahaayeen unbaa lala baadigoobaya. Waanu idin garab taagannahay, waanu idinla joognaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha, ayaa ka hadlay kulanka lagu taageerayay kudlada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda 30% oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Golaha Shacabka ku jira.
Annaga ka guddoon ahaan garab waa idinku siinaynaa wixii farsamooyina, annagoo guddiga dastuurka oversight-ka iyo midka madax bannaan daraafka ay sameynayaan waa kala shaqayn karnaa, laakiin ololaha waxaa laga rabaa gabdhaha baarlamaanka ku jira inay u ololeeyaan in ama qodobadaas la soo geliyo 30% sida lagu xaqiiji karo ama sharci gaara. Waxaad wax diidaya male. Boorkeena waxaa ku jira maanta sharciyeenta qoondada haweenka, sharci gaara inaan u raadino ama xeer nidaamyo lagu soo saaro ama sharci gaara loo raadiyo, siyaasad ahaan loo soo saaro, in ugu yaraan la muujiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.